Boorama waa sida Hargeysa, Hargeysa waa sidee? Hargeysa waa si walba, Booramana waa si walba.
Laakiin dad baa waxay isku linkaxayaan ama isku xidhayaan Maxamed Abiib oo golaha laga saaro iyo arrinta Awdal oo dhinac go'do, Somaliland ka go'do. Bal dadka arrintaas isku xidhaya, adiga ma taasi ma kuu muuqataa?
Weriyuunbaa idhaahda maxaa Soomaaliyaad u socotaan, ma maxay baad u socotaan, maxaa jira, idinkuunbaa saara soo. Marka adiga iimaankaagu waa sidee? Iimaankaagu adiga Somaliland waa sidee? Intuu joogaa iimaankaagu? Ma qanjaha, ma jilbaha, ma kuraanta? Adiga halkuu ku joogaa? Aniga sida taadu uunbay la mid tahay. Adiga halkuu joogaa marka?
Boggaaga Facebook waxaad ku soo qortay in gebi ahaanba xisbigii Waddani ee aad ka tirsaneed aad gebigiisiiba ka baxday. Dadkuna waxbaa adigana waxbaa ku dul hoganayo, waxaa leeyahay ma dhinacii Kulmiyo xildhibaanku u dhaqaaqay oo saajin buu dhisayaa, mise xildhibaanku hadda waa dhinacii mar haddaad Waddani ka tagtay?
Waxaan idhi nabad ahaada ayaan idhi. Kulmiya waa xisbi qaran, Waddani waa xisbi qaran, kaan ku jiraaba dee waa xisbiyadii qarankunbay ka mid yihiin. Marka intaasaan ku daynaya hadda.
Laakiin waxaad leedahay Waddani ma dadka waa caddee, ma Waddani miyaad ka tirsanta hadda mise waad ka tagtay?
May, kama tirsanay hay.
Waddani kama tirsan?
Ha.
Halkeed u holeeshay?
Markeed iyo meesheedaan ku sheegi.
Hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta dadku indhaha idinku hayeen oo waxaa laydinka sugayey arrinta Maxamed Abiib inaad dhinac haa ama dhinacun u tuurtaan. Fadhigiinii muu buuxsamin. Bal kiiska Maxamed Abiib horena ugamaad hadal iyo arrintan maanta, bal warbixin dadka ka sii.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Kiiska xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac waa runuu hore ugamaan hadal, umana arko in uu hadal badanba dee u qalmo. Cidda loo werwaraya aad looga hadhadlaayo, dadka laga dhaadhiciyaayo, magarays aad loogu mashquulaa. Marka arrin aan werwer ka qabo aniga xaggayga maaha, waa arrin go'aansan oo gebigiisuba dee iska dhammaaday. Waxaa aad la yaab ugu ah golaha in xeer ilaalintu waxan ay ku soo oogaysana qaar badan oo ka mida sanadba ka soo wareegay, sanadka hor hadalle uu yidhi in ay maanta daba socoto, iyo qaar haddii baydankeeda leeyahay dee cusubba ha ahaadaan, laakiin ayna wax dheeraad ah, faahfaahin dheeraad ahba aanay ka bixin. Marka gole maanta ahaan dee aan ka filayo inuu dee tallaabo kale iyo wax qaada maaha. Marka sabab alla sababaa looga hadla ma arko. Waxa weeye waa kiis daboolan weeyaan oo gebigiisuba dhammaaday.
Maxay ku dambayn doontaa kiiskani?
Kiiskan waxay ku dambayn doontaa kow in goluhu garowsado marka uu isagu xisaabtami waayo in waxa ugu raqiisan lagula xisaabtami doono.
Maxaad uga jeedaa taa?
Waxaan uga jeedaa golahani waa golaha qura ee maanta muddaxileedkiisii saxda ahaa ku fadhiya, waana gole ka caajisay inuu xisaabtan dhaba la sameeyo xukuumadda oo ka dhowrsaday. Dabadeetana iminka isagiibay ku soo noqotay, wuxuu isagu ka baaqsaday isagiibay ku soo noqotay. Markaa de hadduu golu intaa garwaaqsan waayo, garan maayo wax kaloo dee baraarujin kara.
Laakiin dad baa waxay isku linkaxayaan ama isku xidhayaan Maxamed Abiib oo golaha laga saaro iyo arrinta Awdal oo dhinac go'do, Somaliland ka go'do. Bal dadka arrintaas isku xidhaya, adiga ma taasi ma kuu muuqataa?
Aniga su'aalaha igala mudan kuwaasi waxa weeyaan Awdal maxaa dee ka jira? Waxa weeyaan dabcan tabashooyin dee muddo dheer soo jiray baa jira. Waxana weeye dadku waxay dareemayaan culays dheeraada ayay ku yeelanaysaa arrintan oo kale. Laakiin Awdal ma aha mid marti cid uga ah Somalilaannimadeeda, cid marti cid uga ah ma aha. Markaa odhan maayo maantannimo waa wax kala go'aamin doonta ma odhanayee, laakiinse waxa weeyaan war Somaliland iyo sidii hore aynu wax u wadi jirnay, waxay dhahdaan gaaladu business as usual, inaynu sidii hore wax u wadi jirnay unu sii wadno Somaliland kuma sii socon karayso. Murtida u baahan in la dheeqdaa waa taa, sidii hore uun kuwa taayirku kuma soconayo. Markaa waa in la bedilo sidii hore aynu wax u wadnay.
Marka ma waxaad leedahay arrintan Maxamed Abiib iyadoo hore Awdal u tabanaysay ayaa arrintan Maxamed Abiibna sii dabka ku sii shidaysaa?
Waxay ka mid noqon doontaa uun waxyaabaha la daliishan karo ayay ka mid noqon doontaa. Anigu dee Boorame waxay igu dambaysayba dhowr yaroo habeenoo ka hor, 3 habeen ka hor. Mana aha yacni sidan dadku uga fikirayaanna Boorama ma aha.
Waa sidee?
Boorama waa sida Hargeysa. Hargeysa waa sidee? Hargeysa waa si walba, Booramana waa si walba. Markaa wax alle waxay kaga duwan tahay horta ma jirto, soo maad garan. Waxaase weeye
Laakiin iimaankiina Soomaalinimo maxaa calaamad su'aal saaray?
Waxa saaraa inta badan waa weriyaha. Weriyuunbaa idhaahda maxaa Soomaaliyaad u socotaan, ma maxay baad u socotaan, maxaa jira, idinkuunbaa saara, soo maad garan. Marka adiga iimaankaagu waa sidee? Iimaankaagu adiga Somaliland waa sidee? Intuu joogaa iimaankaagu? Ma qanjaha, ma jilbaha, ma kuraanta? Adiga halkuu ku joogaa? Aniga sida taadu uunbay la mid tahay. Adiga halkuu joogaa marka?
Xildhibaan, anuu inaan su'aashaa ku weydiiyo baa xaq u leeyahay, laakiin inaad dib iigu soo celiso maaha.
Aniguba inaan ku weydiiyaan xaq u leeyahay. Iimaanka reer Awdal wariyayaashu had iyo jeer way weydiiyaan, soo maad garan. Waxayna la mid yihiin baan ku idhi ka reer Hargeysaan ayaan kugu idhi.
Waay, ugu dambayntii aad baad u mahadsantay xildhibaan. Ugu dambayntii, xildhibaan Mukhtaar Maydhana, marka arrimaha laga yimaado, boggaaga Facebook waxaad ku soo qortay in gebi ahaanba xisbigii Waddani ee aad ka tirsaneed aad gebigiisiiba ka baxday. Dadkuna waxbaa adigana waxbaa ku dul hoganayo, waxaa leeyahay ma dhinacii Kulmiyo xildhibaanku u dhaqaaqay oo saajin buu dhisayaa, mise xildhibaanku hadda waa dhinacii mar haddaad Waddani ka tagtay?
Kelmadda sidii aan u qoray umaad odhan. Waxaan idhi nabad ahaada ayaan idhi. Kulmiya waa xisbi qaran, Waddani waa xisbi qaran. Kaan ku jiraaba dee waa xisbiyadii qarankunbay ka mid yihiin. Markaa intaasaan ku daynaya hadda.
Laakiin waxaad leedahay Waddani ma dadka waa caddee, ma Waddani miyaad ka tirsanta hadda mise waad ka tagtay?
May, kama tirsanay hay.
Waddani kama tirsanid?
Ha.
Halkeed u holeeshay?
Weli markeeda iyo meesheedaan ku sheegi doona.
Saldhig. Ugu dambayntii, fariinta aad halkan u diraysa qaybaha kala duwan ee dadka maanta indhaha idinku hayay ee lahaa goluhu go'aan nooc muu qaadanaya, maanta shacabka Somaliland iyo reer Awdalba fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Fariintaan u diray waxa weyn dadku inay isdejiyaan. Xildhibaan Maxamed Abiibna loo baqi maayo, qarankanna loo baqi maayo. Labadaba golahaasi wax ilaaliya waa samaynaya.
Aad baad mahadsan.
Waxa weeyaan dabcan tabashooyin dee muddo dheer soo jiray baa jira. Waxaana weeye dadku waxay dareemayaan culays dheeraada ayay ku yeelanaysaa arrintan oo kale. Laakiin Awdal ma aha mid marti cid uga ah Somalilaannimadeeda, cid marti cid uga ah ma aha. Markaa odhan maayo maantannimo waa wax kala go'aamin doonta ma odhanayee, laakiinse waxa weeyaan war Somaliland iyo sidii hore aynu wax u wadi jirnay, waxay dhahdaan gaaladu business as usual, inaynu sidii hore wax u wadi jirnay unu sii wadno, Somaliland kuma sii socon karayso. Murtida u baahan in la dheeqdaa waa taa, sidii hore uun kuwa taayirku kuma soconayo. Markaa waa in la bedilo sidii hore aynu wax u wadnay.
Marka ma waxaad leedahay arrintan Maxamed Abiib iyadoo hore Awdal u tabanaysay ayaa arrintan Maxamed Abiibna sii dabka ku sii shidaysaa?
Waxay ka mid noqon doontaa uun waxyaabaha la daliishan karo ayay ka mid noqon doontaa. Anigu dee Boorame waxay igu dambaysayba dhowr yaroo habeenoo ka hor, 3 habeen ka hor.